Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goor dhaweyd si adag u hadashay shixnad hub ah oo ay Itoobiya si sharci darro ah ugu dirtay gudaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrintan u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax-bannaanida Soomaaliya iyo khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu bilaabay: Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareyneysaa shixnadda hubka iyo rasaasta dhowaan la soo mariyay dhulka ee ka timid Itoobiya lana geeyay gudaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan u aragtaa mid xadgudub weyn ku ah madax-bannaanida Soomaaliya iyo khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka. Warbixinno la xaqiijiyay ayaa sheegaya in laba gaari hub sida ay ka soo tallaabeen xadka Itoobiya gudahana u soo galeen maamul goboleedka Puntland iyagoo aan wax wadahadal diblomaasiyadeed la sameynin, taasoo si toos ah u jebinaysa madax-bannaanida Soomaaliya. Tallaabadan ayaa keentay shaki weyn oo laga qabo sida Itoobiya ay ugu xadgudbayso sharciga caalamiga iyo sida ay uga go'an tahay xasilooni darrada gobolka. Dhacdadan waxa ay daba socotaa shixnad hub ah oo sharci darro ah oo hore looga soo gudbiyay Itoobiya, kuwaasoo la geeyay magaalooyin ka mid ah maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, iyo shixnado kale oo hub iyo rasaas oo diyaarado lagu geeyay magaalada Baydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Falalkan oo soo noqnoqday waxay muujinayaan tixgelin la'aan joogto ah ee Itoobiya ku hayso madax-bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ka dalbanaysaa Itoobiya in ay si degdeg ah u joojiso tallaabooyinka sharci darrada ah, kuwaasoo khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamkaba inay cambaareeyaan xadgudubkan isla markaana ay taageeraan dadaallada Soomaaliya ee lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Soomaaliya waxay weli sii adkeysanaysaa go'aankeeda diblomaasiyadeed ee ku aaddan iskaashiga nabadda oo ku dhisan ixtiraamka xeerarka caalamiga iyo madax-bannaanida dalalka.
Wasaaradda sideedaba waxaa horyaala howlo aada iyo aada u badan. Waa wasaarad muxuu ahaa hortiiba iyadoo ahmiyaddeeda lahayd misna lasii cusleeyey hadda, oo meeshay ka ahayd wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka hadda laga dhigay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda insaanka. Waxaad garan kartaa marka qoys marka la yiraahdo, yuu yahay qoyskii? Qoyskii waa waalidkii oo aabba iyo hooyo ka kooban, waa awlaaddii, waa muxuu ahaa caruurtii, waa muxuu ahaa yani inta aad garan karto oo qoyskii ka kooban yahay oo la rabo horumarintoodii, noloshoodii, muxuu ahaa isku hayntoodii, muxuu ahaa in waxaasoo dhan qorshe iyo siyaasado cadcad ay dowladdu ka yeelato. Wasaaraddu marka waa wasaaradda u xilsaarnayd arrintaas. Maxaa dhahay? Qarannimadu waxay ka dhintaa waa qoyska, waa qoyskay kasoo dhismaysaa. Taas markaynu ka baxno ayaa misna waxa lagu soo daray xuquuqda insaanka. Taasaa iyaduna bad kala ah. Maxaa dhacay? In la ilaaliyo xuquuqda uu muwaadin kasta oo dalkaanu jooga leeyahay, caruur ha ahaado, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, waayeel ha ahaado, qof muxuu ahaa bahya gaar leh ha ahaado, sida dadka araggala, dadka muxuu ahaa maqalkala, dadka muxuu ahaa jirkooda dhibaatooyin kala qabo oo la rabo in ay la xuquuq iyo la muxuu ahaa miisaan noqdaan muwaadinka caadiga ah oo arkaya oo maqlaya oo ordaya oo lixdiisii adin, gacmihiisii leh, lugihiisii leh, yani waad garan kartaa. Dhinaca kale, caruurta, inkastoo caruurtii oo dhan qoyska ka mid tahay, mise caruurta qaarkood qoyskooda ka adag oo waxbarashadooda iyo noloshooda iyo koriimadooda mas-uul ka noqon kara. Maantayto inta ay reerku mas-uul ka noqon karaan oy waxbarashadooda bixin karaan oo ay muxuu ahaa wiilkaas yarkaa koriimihiisa ka shaqayn karaan oo dhaqaale iyo awood u leeyihiin, waxaa 100% ka badan inta aan waalidkii uusan awooddaas heli karin. Taasaa marka iyaduna waxay tahay arrin kale oo dal 30 sano in ka badan muxuu ahaa hadda soo kabashaa jirta, laakiin dagaal dheer soo maray oo sokeeyey.
Dhibaatooyin badan oo dabiici ah soo maray, oo misna la rabo in muxuu ahaa caruurtiisii inay ku koraan muxuu ahaa waxbarasho wanaagsan inay helaan, muxuu ahaa xuquuqdii asaasiga ahayd ee caruur cunug ilmo yar oo heli karo, waalidkiina aysan awood u lahayn.
Waa sida.
Waa garan kartaa culaabaha iyo waajibaadka halkaas ka ratimaya ee dowladda laga doonayo. Waxaa jira dadkii saan sheegay baahiyaha gaarkaa qabay. Waxaa jira dadkii kale oo societygii marginalizedka ahaa oo u baahan muxuu ahaa iyaga laftooda in xuquuqdooda sinaaneed, xuquuqdooda cadaaladeed, xuquuqdooda waxbarasho, xuquuqdooda muxuu ahaa inay helaan. Yani markaad dhinac kasta ka fiiriso, waxaad moodaa wasaarad la saaray culaab u baahan mustawo qaran oo ummadii oo dhan. Calaa sabiil mithaal, xalay ta ugu dambeysay, inkastoo howlaha kale iyo waxaan qabanay iyo ay geli doonto, laakiin tusaalaan u horumarsanayaayo, waxaan ka hadlaynay xuquuqul insaanka, xaaladda ay hadda marayso caalam ahaan aan ka marayno iyo gadaal baan uga hadli doonaa. Laakiin examplekan ka rabaa waxaa waaye, waxaanu raadinaynay, fiirinay, darsaynay hay-adaha dowladda ee waajib gaar ah ka saaran yahay ka warbixin joogtaha xuquuqul insaanka inay na siiyaan. Markaan fiirinay, xukuumaddu hadda waxay ka kooban tahay 25 wasaaradood. 23 wasaaradood baa ka mid noqotay. Macnihii fiiri, 23 out of 25. Waxaad arkaysaa marka wasaarad aysan lug la gelin malaha.
Waa sax.
Hay-aadka ka daran. Markaan koobnay oo weliba aan yarayna, war kanaa u ekaan kara, 35 wasaarado iyo hay-ada dowladeeda ayay noqdeen oo laga rabo mid kasta in si wakhtiyeysan oo mudaysan oo farsamaysan ay xuquuqda insaanka meeshay ka soo galaan uga warbixiyaan loogana. Marka waxaad arkaysaa marka culaabta ku gadaaman wasaaradda iyo dalkiioo hadda soo kabasho ku jira oo aan wax badan xamili karin oo miisaaniyaddii qaranku aysan qaadi karin. Marka yani culaab aanu Ilaahayna la kaashanayno, ciddii kaleo aan la kaashanayno, annagana aanu muujinayno commitment iyo inaanu diyaar u nahay inaanu culaabtaas qaadna ayaana hortaala. Qof kasta, wiil iyo gabar dalkan oon iskaabul ahayn, haddaad single tahay oo wiil tahay, dhallinyaraad. Haddaad single tahay oo gabar tahay, dhalinyaro. Wasiir Maxamed Baraad macaamilaysaan.
Hoos
Laakiin haddaad 15 jir tahay oo qoys leedahay, wasaaradda qoyskaad la macaamilaysaa. Qoys yaa waaye? Waa calaamad su'aal in la saaro.
Waa sida.
Maxaa dhacay? Mawduuca waxaa ka mid a dhalinyaro, dhalinyarada iyo qoyska. Marka definitionka aniga inuu sameeyo waxa waaye, qoys waxa waaye qof kasta, wiil iyo gabar dalkan oon iskaabul ahayn. Haddaad single tahay oo wiil tahay, dhallinyaraad. Haddaad single tahay oo gabar tahay, dhalinyaro. Wasiir Maxamed Baraad macaamilaysaan.
Hoos
Laakiin haddaad 15 jir tahay oo qoys leedahay, wasaaradda qoyskaad la macaamilaysaa. Marka qoys horta waxa waaye, yani waa aabbo iyo hooyo iyo owlaad waaye.
Waa sida.
Dhammaan dalka wixii categorieskaas soo galana wasaaraddaa laga rabaa inay ka shaqayso. Wellbeingkoodii, yani wanaagoodii, noloshoodii, qoys ku burnay inay tala ka keento, inay siyaasada ka keento, in ay baaritaan iyo daraasada ka samayso maxaa qoysku u burburaya. Waxyaabo aanan daraasad cilmiga ka samayn, laakiin yani garashada markiiba maskaxda kusoo dhacaya oo qof kastana kugu raacaya, daraasad kastana soo saarad, waxaa ka mid ah fakriga.
Saas.
Maxaa dhacay? Wiil iyo gabar baa iscalmanaya, aad bay u kulul yihiin, waa dhalinyaro. Shahru casarka laakiin marka laga baxo, waxa xoogaa wixii baa soo yaryaraanaya oy waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii qoysnimo bilaabato, oo la rabo gurigii in raashin loo helo, in guri deegaan loo helo, in haddii Ilaahay markiiba caruur keeno mustaqbalkooda laga fakaro. Jiq runtiibaa marka Ayaa la gaaraya.
Waa la gaaraa.
Waxaas marka qoysaska burbura marka waxaa u badan, inta badan intaan hadda aragnay oo weli aanaan daraasad cilmiga ka samayn laakiin muuqda, waa fakriga. Waxaanu ka leenahay marka qorshe ballaaran baan ka leenahay. Qorshahaasna waxaa ka mid ah in aanu samayno Muxuu ahaa, waxaan hadda gacanta ku haynaa qorshe 5 sano ah oo arrimaha qoyska iyo qoyska sidii muxuu ahaa uga badbaadi lahaa oo qoysku isku filnaansho u gaari lahaa. Qorshahaas marka wuxuu qeyb ka noqon doonaa qorshaha isbedelka qaranka oo horta la jeeda qorshaha horumarinta qaranka, hadda National Transformation Planka loo bixiyey. Waa in ayuu qeyb ka noqon doonaa si uu u helo maalgelin guda iyo dibadba. Waxaan haddii qorshahaas aan wax yarar ka tilmaamo, waxaa ka weli yani wuxuu kariskiiba ku jiraa, laakiin waxa aanu markiiba khubaradu oo wada Soomaali ah oo cid kastana kaga aqoon badan, shahaado kasta oo caalam laga qaatana wada haysto oo hadda ku mashquulsan, oo hadda markaan xafiiska kaaga soo idinka soo kacay qaarkood ay fadhiyeen, waxa waaye muxuu ahaa qorshaha waxyaabaha aanu ka fikirana waxaa ka mid a qoys kasta oo Soomaaliyeed, ama waa beeraley, ama waa kalluumaysato, ama waa xoolo dhaqato, ama waa ganacsato, ama waa yani meel bay noloshiisu ku tirsan tahay, inaanu intaanu daraasad samayno qoys kasta waxa ay noloshiisu ku salaysan tahay inaanu mashaariic ka abuurno, maalgelin loo sameeyo, ma garatay, lagu muxuu ahaa aqoontooda lagu kordhiyo, hay-aadka kale iyo wasaaradaha kale ee qaranka lala kaashado, halkaas ay ka soo baxdaa qoyskii inuusan isku mashquulin wax soo saarkiisa iyo caruurtiisa noloshiisa ku mashquul.
Wallaahi bacdan haddii oo macnaha la heli lahay wax bedelo wax rabi lahayd, macnaha sideeda dhanba way dhibaato badan tahay.
30-ka bishan ayay ku eg tahay wakhtiga rasmiga ah ee loo qabtay joojinta isticmaalka bacaha oo ka mid ah waxyaabaha aadka u saameeyo deegaanka. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa dhibaatada ay leedahay isticmaalka bacaha, gaar ahaan kuwa aan la isticmaali karin marar badan ama dib loo warshadayn karin.
Waxaa iga dambaysa markaasi sidaa wada arkaysaan qashin aad u baaxad weyn, kaasi oo markaasi ay ku soo daadiyaan dadka degan degmadan Xamarweyne. Dabcan waxayna ka mid tahay goobaha ugu badan ee markaasi la keeno qashmaanta degmooyinka oo idilba. Sidoo kalena waxa ay markaasi dhibaato baaxad leh ay ku haysaa shacabka ku nool degmadan.
Bacaha ayaa noqday qayb muhiim ah oo nolosha casriga ah, iyadoo adeegsiga sahlan iyo sidoo kale qiimo jaban uu u keenay bulshada. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka bacaha waxa ay leedahay saameyn ballaaran oo taban, gaar ahaan marka la eego dhinacyada deegaanka iyo sidoo kale caafimaadka bulshada.
Bacda markaan gurigey waa dhaqaa, waa waraa, birina waa soo qaadana.
Sax. Birna ku adeeganaya?
Birina waa ku adeegaa, waa jafa.
Ilaa meeqa haysaa?
Adi 2 beri le. Kabacdi waa go'y, waa iska tuuraa.
Waa go iska tuuraya.
Haa.
Bacdan horta shakhsiyan bukiskeeda $1 waa. Wax micnaha ma keenayso. Bilicda magaalkeena way u daran tahay. Sidoo kale meel dowladda haddaa marayso waa lagu qabsanaa naftirkeeda. Ma ficno. Bacda marada oo haddii nala keeni lahaa waa kasii fiicnaan lahayd, waan rabi lahayd. Labadan hadda waxaa qaalisan tan. Haa. Tan 75, tanna $1 waa. Sajalkeeda 75 tan. Bukiskeeda caadiga adiga $8 meelahaas waa. Kartoonkeeda. Kana 12 meelahaas waa.
Wallaahi bacdan haddii oo macnaha la heli lahay wax bedelo wax rabi lahayd, macnaha sideeda dhanba way dhibaato badan tahay, way qashin badan tahay, dhulka dhan meel walba way halaysay. Macnaha anagana waxaa waaye waxaan isaga shubna waxaa nagula siiya adeeg. Marka waxaan rabi lahayn in nagala bedelo, haddii macnaha waxyaabo kale la helaayo waana anfacay, maasha Allah, oo bacda nagala bedelaa beela waa. Haa. Wallaahi waxba kuma qabto, wixii aan ka shubaa meelaa iska dhigaa. Haa, waa la iska tuuraa. Waxba kale macnaa soo kordhin, wax lee ku geysane waa iska tuurane, maxay kale kuu tara ka dhigane? Waxay tareen ma, laakiin waxaan ka dambiil oo kale hadda la isticmaali jiray lama isticmaalo, dambiil lama tuuray, waa lagu adeeganayo, gurigaa dhiganaysa, beri markaa soo baxaysa haddana waa soo qaadanaya ku adeeganay.
Waa ka haystaa. Haye haye, insha Allah. Tan alaaban dad oogu shubnaa wax badan, qofkii gata aa loogu shubaa, faa'iidadeeda ma la soo koobi karo, bal khasaaraheedana waa badan yahay. Faa'iida iyo khasaaraba waa leeyihiin. Nadaafad deegaan ahaan waa xuntaa, nadaafad deegaan ahaan ma fiicna.
75 senti waaye. Waxaa ku jirtaa 20, 20, 20, 80 xabaa ku jirtaa.
Bacaha ay ka mid tahay bac khafiifta, qiimihiisa ama sicirkiisu waa mid aad u hooseysa oo waxaa la kala iibsadaa 75 senti. Marka la fiiriyo bacdan aan gacanta ku haya, qiimihiisu markaa fiiriso waa mid aad u hooseysa. Hase ahaatee isticmaalka ganacsatada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid aad u baaxad weyn ah.
Haddaba dhinaca kale waxaa sii dabargo'aya saameynta ama soo saarista dambiisha oo ka mid ah waxyaabaha looga maarmi karaa bacaha oo waqtiyadii hore aadka loo isticmaali jiray.
Shaqada 15 sana haynaa, aa ku guda jirnaa. Waxa waaye unuka shaqadayna waaye, dhulka waa lagu haaqdaa, suuq waa looga soo adeegtaa, xamaali waa tahay.
$30 waa 10-ka xabaha.
Xabadkan keligiisa?
Kaligii $3 waa.
Ragga saliida cadayda iyo raashinkaas isticmaal iyo aniga inuu difference noo dhex. Haddii aan hal buunta ku dhufto oo feera, waxaan aaminsanahay inuusan soo kacaynin.
Waxaa la ninkan la sheegaya maanta oo fiirib waa soo ordi ee wixii la sheegaya run waay, waa kan ujeedaa.
Laakiin aniga Kabtan Lunga ahaan, sidii dadweynaha ay ugu barteen, waa iska imaaha ninka $1.75, hilibkiisa, bariiskiisa, mooskiisa iyo cabitaankiisa. Waxa waaye cun iyo dheer dhuuma waaye. Asxaabtoo dhan dada habeenkii ugu talagala lacagtooda.
Dhowr mar qubada waa cuni, dhowr mar waa cuni, waa arkay, laakiin quusaa macaan badan oo duwan oo shiilan ma cun jirin. Wax oo shuulu kariyo, wax biilu kariyo leh aa cun jirin.
Horta jameecaas waxa waaye warkiisa meel dhig, ka hadal ma laha kaas. Mii maqlaysaa? Kaas ka hadal ma laha, ma daalaysid. Waxaan ku dhahay soo soco le waaye.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Kabtanka waa u duceeyey, waa u duceeyey wirta anaa lacagta dhiibanayo aadan duc u daraabo. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay boqolkiiba boqolbo.
Kabtan Lunga markii laga hadlo maqaaya ma dhihi kari, maskiin umaciin waaye, cun iyo dherbeedka ka dhuumaa lahaa 1.75.
Halkan waa xarunta Kabtan Luuga oo ah nin dhallinyaro ah. Wuxuu halkan ku sameeyaa, ku diyaariyaa hilibka qubada iyo weliba subageeda. Sidoo kalena dhallinyaro aad u badan ayaa ku xiran iyo weliba dad waaweyn oo isugu jira rag iyo dumar. Markaa halkan timaado wax badan kaama baxayo, keliya lacag aanan gaaraynin $2 ayaa ku qadeynaysa adoo helayo hilibka qubada oo aad loo habeeyey, bariis, cabitaan, moos, qada dhammaystiran. Dadyowga halkaana ku xiran waa dhallinyaro iyo dadka dad waaweyn iyo weliba haween. Waxa ay maalin walba ayay yimaadaan iyagoo ka yimaada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Qiimaheeda $1.25 waaye. Haa, naftigii ammaanta iiba badatay. Kabtan Luuli saan waaye, qaydis macaan waaye, irqiis waaye, an shaqadii ceelash biyaha waaye. Waxaa la ninkan la sheegaya maanta oo fiirib waa soo ordi ee wixii la sheegaya run waaye, waa kan ujeedaa.
Waa saxan wixiisa dhan.
Saxan wixiisa dhan waa kan, cabitaankii, mooskii waa kan ujeedaa, waa kan hilibkii qubadii ahaa, bariiska, liinta, basbaaska, qudaarta ku dhahay. Maasha Allah, macaan badan. Ninkan waa la jan, waa loo bogi. Dhowr mar qubada waa cuni, dhowr mar waa cuni, waa arkay, laakiin quusaa macaan badan oo duwan oo shiilan ma cun jirin. Wax oo shuulu kariyo, wax biilu kariyo leh aa cun jiray. Maasha Allah, walaa qubadna xoogaa xagga sariirta okay waqta 100%ba. Dhalinyarta waxaa leeyahay soo dhowaada, soo orda, kaniini iyo sharab bacdoo iska dhaafa. Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Kabtanka waa u duceeyey, waa u duceeyey wirta anaa lacagta dhiibanayo aadan duc u daraabo. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay boqolkiiba boqolbo. Wax badan waa arkay, wax badan xagga meeshaas wax dareemay.
Wallaahi waxaan cunaa wax Ilaahay iyo alfay. Bariisaan cunaya. Bariiskan waxaa uga imid degmada Yaaqshiid. Maalin kastana waa u imaada. Maalin kasta degmada Yaaqshiidaa uga imaada.
Dabcan bajaajkan aad saarantaha ku timid baa ku cunaysaa.
Mootadaanaa soo raacay, mootadaanaa ku qadaynaa, qadi iyo quraac uu iyaa bariiskan.
Marka bariiskan muxuu kaga duwan yahay bariisyada kale oo uga soo
Difference weynaa u dhexeeya. Waxaa ku jiro hilba aan dadka aanay isla fahamsanayn oo farsamadiisu ay heer sarayso. Qubaa ku jiro. Ha, oo si heer sare ah loo sameeyey.
Marka qubada maxay uga duwan tahay hilibka kale?
Wow, waxay uga gedisan tahay, waxaa laga yaabaa dadka inaysan aqoon u lahayn. Hilbaha qubada wuxuu saacidaa dhismaha jirka, wuxuu saacidaa xagga raganimada, wax weynuu ku kordhiyaa. Haddii aad isticmaalkeeda dabeeciyan ka dhigato, xitaa juuc ma dhehaysa, weligaa waad is adkaanaysaa. Marka Kabtan Luunge Waa nin runtii dhallinyarada wax badan u qabtay, iskuna xiray. Waxaa aaminsanayaa inuu yahay ninka ugu qalbiga wanaagsan ee gobolka Banaadir. Muddoba lama soo koobi karo intay meesha u furan tahay. Aniga waa isku xirannahay, wax badan oo aan la soo koobi karin. Waxaa aaminsanahay maanta ragga saliida caddayda iyo raashinkaas isticmaal iyo aniga inuu difference noo dhahay. Haddii aan hal buunta ku dhufto oo feera, waxaan aaminsanahay inuusan soo kacaynin. Aad iyo aad waxaa lagu daweeyaa sida maxaa la yidhahdaa, lafa xanuunkaoo kale daway u tahay, dhabar xanuunka daway u tahay. Haddii ay kaadidu ku dhibayso oo ayada isticmaalkeeda aad badiso, daway u tahay, wax weyn bay u qabataa. Laakiin yaa garto? Waxaa garta oo keliya qofka ma arkaysaa macnaheeda yaqaano. Horta jameecaas waxaa waaye warkiisa meel dhig, ka hadal ma laha kaas. Mii maqlaysaa? Kaas ka hadal ma laha, ma daalaysid. Waxaan ku dhahay soo soco le waaye. Haddii aan lagu dhibsanin adiga, haddaan lagu dhibsanin, soo dhaqaaq le waaye bis.
Adile micnaha hogaaminaysa.
Adaa hoggaanka hayna, cid kuu maaryeelaysa ma jirto. Waxaana abaal ku leh Kabtan Lunge oo in badan ka fikiraya dhallinyarta inaysan hoos u sii dhicin, maadaama wacyiga aan ku jirno uu yahay mid xasaasi ah.
Sidoo kale Kabtan Luuga ayaa isanaga ka warbixiyey faa'iidada qubada iyo sidoo kale macaamiisha ku xiran, isagoo sheegay in keliya ay tahay meel inta aa haysato aad ku dhargeysid ee ayna caan ku tahay magaca Dharag oo Dhuumo.
Quwo aan kabar bixiyena hadda dindhaan hal buug ma buuxsamaayo, laakiin faa'iidadeed hal iyo intee labo. Ummaddan Soomaaliya dhana hadda quwada isla baratay. Ebel ma la cuni jirin, dadka waxay ahayd waa ag mari jireen, laakiin hadda waxaa la fahmay in caafimaad badan asku jiro, raashiinka ugu fiican oo dabiiciga ah oo Ilaahayna siinay nooga mid tahay. Dadka dhan hadda ay ku buraarugeen mii iyo intee magaala Soomaaliya meeshii la joogo, dibadda, dalka gudaha, kulli caadiya loogu cunayaa, waa la kaci, maasha Allah. Ani hadda waxa waaye waa kariyaa, waa kalaankalaa, waa ka xamaalanaa. Maanta Xamar hoteelo ku yaalo dhan waa laga cunaa, maqaayadaha ugu waaweyn Xamar ku yaalo waa la kariyaa, waa laga cunaa, iyadoo weliba oo kharashaad aad u badan ee lagu cuno. Laakiin aniga Kabtan Lunga ahaan, sidii dadweynaha ay ugu barteen, waa iska imaaha ninka $1.75, hilibkiisa, bariiskiisa, mooskiisa iyo cabitaankiisa. Waxa waaye cun iyo dheer dhuuma waaye. Asxaabtoo dhan dada habeenkii igu talagala lacagtooda habeenkii ay igu talgalaan dadka qaarkood, dhallinyarada qaarkood, ilmaha, ardayda, kulli, macallimiinta, odayaasha, kulli ay imaadaan. Sidaas ka xaal ay tahay ma wareeriyo, makhaayadda waa yar tahay, bajaaja igu umahayaan odayaasha dhammaantood, bajaaj kalen ku siiyaa, iyakana ku qanacsan inay bajaajkood ku cunaan. Wallaahi dhallinyarada haa, waxaa ugu badan hadda dhallinyarada sportiska ugu badan, kuwa hadda oo garoomada ku jiro oo kubadda cagta ciyaar iyo kuwa kaleete oo si kaleete minalaha iskaga tababar samayso, dhallinyarada jiimka, hataa gabdhaha hadda soo biiri, hadda gabdhaha igu soo biiri, gabdhaha hataa waa igu soo biireen hadda oo jiimka, maamooyinka hataa hadda waa soo biireen hilibka kalaankalka, kuwaas kulli waa iga qaataan delivery ahaan. Haa, qaarkooda inta ugu badan tahayna bariis iyo hilibkaas iyo raashinkaas ay iga soo doontaa maamooyinka, delivery ahaana uu geeyaa. Sidaas ka xaal adig waxa waaye ana dad ma dhibaa. $1.75 waa ilmaha yararka dugsiileyda waa ii keenaan hal iyo barka 1.75-ta. Qaarkood yaryarkee waa ii imaan Kabtan Lunga, degmooyin kale ka imaan, ay imaanaan, adan kuu imaanay $1aan wadanaya dhaa, ilmaha iskooleyda iyo kob waagtood wataan, bajaaj kilan ku siiyaa, mi wareeri hayaan. Marka waxa waaye anana faa'iidaa la igu qabaa, anana dadka faa'iidaan ku qabaa, addoommada Ilaahay dhan waxa waaye faa'iida isugu qabaan. Marka aniga gaar ahaan shakhsiyaddeeda ahaan, Kabtan Lunga markii laga hadlo, maqaaya ma dhihi kari, maskiin umaciin waaye, cun iyo dharbeedka ka dhuumaa laa 1.75. Dad badanoo waxaan arkay makhaayado oo banaanka ku yaalo wax ka cuni jiray, ani markay igu soo xirmeen oo idhahay imahad celihayaan arkay, warniyo aadaa u mahadsantahay walaalkii oo khayr Ilaahay ogsiyo, raashinka anaga adiga agtaan aan ka cunno hataa makhaayadaha ugu waaweyn oo boonada lagu cuno hataa kama helno, waa mahadsantay dad idhahaan arkaa. 1.75 le raashinka lagu cunay, dad waxaan arkaa $5 ii tuuraayo, $4 dad ii tuuraayo, dad $3 ii tuuraayo. Niyow halahaas ma kugulihiiya aan xaqiiga maa markin dhow waxay dhahayaan meeshan aniga ka cuni jiray markaan dib u xisaabtamay iyo meesha hadda aniga aan ka cunay xaq intaa ku xaq leeyahay ay dhahayaan. Sidaas waaye, hanoo joojinin haddaan laba ku siiyo, haddaan afar ku siiyo, haddaan shan ku siiyo, waa waxa aniga aan kugu talagalo waaye.